Fadhi ma jiro, wakhtigu wuu nagu yaryahay. Hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed iyo canug carruuroo Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed iyo walaalo dhallinyarahoo Soomaaliyeed ayay maskaxda hadda saacadahan ka haystaan, ay dhib la dul taagan yihiin. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tallaabo qaado.
Ceel Cali Axmed waa mid ka mid ah deegaanadii dhowaan laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab, isla markaana dhacda bariga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Wafdi saraakiil ah islamarkaana uu hogaaminayay taliyaha qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin, ayaa gaaray maanta magaalada Ceel Cali Axmed, waxaana magaalada ku soo dhoweeyey taliyaha saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo gacanta ku haya amniga deegaanka. Waxaana uu taliyaha la qaatay kulamo kala duwan oo looga hadlayay dardargelinta howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidii ay iskula shaqayn lahaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan halkaasi. Kulamo saacado fara badan qaatay kadib, Jenaraal Faarax Kooshin ayaa warbaahinta la hadlaya, isagoona sheegay inuu diyaargarowgii ugu dambeeyey wadaan, dhowaana ay dhaqaaqi doonaan.
Maanta waxaan soo gaarnay ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka macawisleyda qaybta 27aad, guutada afaraad iyo guutada saddexaad oo saraakiishii iyo guutada Khaalid bin Waliid, saraakiisha dhinacyadiida taagan oo ay xukumayeen. Waxaan nimidnay Ceel Cali Axmed oo fadhi u ah intaasoo ciidama tiradaas ah, noocyadaas kala duwanna ah. Waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa ciidanka qaranka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u babac dhigay dhaxantan iyo qoraxdan iyo haddii bidinka leeyahay hawshaan adagoo ku jiro. Waa aad iyo aad aan ugu hambalyayna iyo cadowga sidii u baacsadaan. Ciidanka macawisleyda oo ayaguna her iyo habeen ana seexan oo garab taagan oo doonaya inay dalkooda khawaarijta ka xoraystaan, aad iyo aad aan ugu hambalyaynaynaa, waan u mahad celinaynaa. Waxaana leenahay halganka halkiina ka sii wada, wax yaraa noo dhiman, waxa yarna inaan soo afjarnaa lalaka rabaa. Fadhi ma jiro, wakhtigu wuu nagu yaryahay. Hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed iyo canug carruuroo Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed iyo walaalo dhallinyarahoo Soomaaliyeed ayay maskaxda hadda saacadahan ka haystaan, ay dhib la dul taagan yihiin. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tallaabo qaado. Ciidanka deegaanka oo macawisleyda waxay la mid yihiin, waa geesiyaashii iyaguna qaranka, waa geesiyaashii deegaanka, waa geesiyaashii bulshada Soomaaliyeed u kacay. Waxaa laga rabaa iyaguna inay tusaan, farta ku taagaan deegaanka, ayagaa yaqaan meesha ay cadow ku jiraan oo inay tusaan, u hormaraan. Ilaa muddadii la bilaabay howlgalkan feeska koobaad, macawisleydu waxay ahaayeen dadka indhaha u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dadka indhaha u ah. Haddana sidii iyo si wax yaraa noo heray, sidii iyo si ka daran ayaan haddii rabnaa inay noo horgalaan. Waana u mahad celinaynaa, ayagana waa garab taagannahay insha Allahu tacaala, iyadoo ayagoo qarana oo qaramaysan, dhulkooduna nabad u yahay, nabad ku jiifanaya, nabad ku soo toosaya ayaan gaaraynaa goordhow haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan leeyahay saraakiisha meesha taagan, hadday tahay macawisley, hadday tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba, waxaan idiin soo jeedinaya inaad labalaabtaan dadaalka aad ku jirtaan. Waaba u jeedaa, waa mahadsantihiin inaad dadaasheen, laakiin dadaalkiina wax yaraa ka dhiman, inaad sii labalaabtaan.
Ceel Cali Axmed waa deegaan muhiim ah, islamarkaana ay muddo maamulayeen kooxda Al-Shabaab, balse hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, waxaana hadda laga dareemayaa neecawda dowladda. Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Ceel Cali Axmed.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran.
Dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.